Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, waa Beder Academy, waa channel waxbarasho ee subscribe saara, like-na noo saara muuqaalkeena. Soo dhawaada akhyaarta sharafta badan. Maanta waxaan idin hayaa imtixaanka maadada tarbiyada ee la galay 2023. Waxaan hadda kulley aan bilaabeynaa, aan sharxi doonaa qeybta koowaad ayaan muuqaalkan ku sharxi doonaa insha Allah. Qeybta koowaad, alqism alawal, ikhtar alijaaba alsaxiixa, dooro jawaabta saxda ah, fi maa yali, kuwaan soo socda. Waxaana saaran 20 dhibcood ayaa saaran. Su-aasha koowaad: qaala tacaala: walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuma lishayaadiin. Almasaabiix fi laayati alkariima hiya almasaabiix, aayadan waxay u taagan tahay lagu dhahay alshams, alqamar, annujuum. Alshams walqamar, alshams qoraxda, alqamaru dayaxa, annujuum xidigaha, alshamsu walqamar qoraxa iyo dayaxa. Jawaabta saxda ah waxaan dhahaynaa waa daal, alshamsu walqamaru. Su-aasha labaad: makaanatu alkhaliifati min alummati alislaamiya, makaanada alkhaliifada macnaha ee ummadda islaamka waxay ka dhigan tahay ka makaanati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, alif waay. Su-aasha saddexaad: kaana jamcu sunnati wa tadwiiniha, waxay ahayd kulminta sunnada iyo maxaa lalahay diiwaangelinteeda, fii cahdi waqtigii ba'wa Cumar ibnu Cabdilcasiis. Su-aasha afaraad: muddatu xadaanati sabiyi tantahi idaa balaqa fi sini min cumrihi, waxay dhammaanaysaa lagu dhahay muddada xanaanada caruurta oo la xanaaneynaya marka uu gaaro asaabicu waay. Tamliik mudaaf ilaa maa bacda almowt bidariiqa atabaruc yusama, waxaa lagu magacaabaa wasiya waa jim. Su-aasha lixaad: min alkutub almuctamidati fi lfiqhi ashaaficiy, kutubada ay maxaa lahay ay ku tiirsan yihiin fiqi shaaficiga waxaa ka mid ah lagu dhahay waa ba alminhaaj. Su-aasha todobaad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, waman kanat fiihi khaslatu minhuna kanat fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacha, ida tumina khaan, waida xadatha kadiba, waida xadatha kadaba, waida caahada gadara, waida khaasama fajara. Calaamaat lmunaafiq, calaamaat lminfaaq alwaaridati fi hada alxadiid hiya, calaamadaas kusoo aroortay ee nifaaqa tilmaamaysa xadiiskan waa camali waaye, waa ba. Su-aasha waxaan u gudbaynaa midda sideedaad, cafwan, su-aasha sideedaad ayaanu gudbaynaa. Min anwaac alxadiid almarduud, noocyada xadiidka la radiy, xadiisyada la radiyay waxaa ka mid ah almawduuc waay, daal waay. Su-aasha sagaalaad: macnaa qowluhu tacaala muhayminan calayhi huwa, micnaheedu waxa waaye xaakiman waa jim waay. Su-aasha tobanaad: ahamu acmaali alxaj alwuquuf, acmaasha xajka kuwa ugu muhiimsan waxa waaye in la istaago, waa ba waaye, Carafa. Su-aasha 11aad: arbacu anwaac alcuquubatu fi lislaam cumuuman, islaamka cuquubada macnaa guud ahaan waxay tahay ka kooban tahay lagu dhahay halaathatu anwaac, saddex nooc. Aljaraxatu alatii takshifu alcadmu tusamaa, jaraaxada oo maxaa ladahay waxaa lagu magacaaba ee soo feedeysa maxaa ladahay Haddii dhaawac ku gaaro laftaada ay soo muuqanayso, waxaa lahaa ba almuwadixa ayaa lahaa. Su-aasha 13aad: alamru yadullu cala alwujuub, hadihi qaacida. Waxaan dhahaynaa waa jim, waa usuuliya. Su-aasha 14aad: mualif kitaab Lubaab annuquul fi asbaab annuzuul huwa ba waa Alwaaxidiy. Su-aasha 15aad: qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaari ila Allah. Alxawaariyuuna hunaa hum atbaacu ba wa atbaacu Ciisa, waa dadka raacay Nabiy Llahi Ciisa calayhi salaam. Su-aasha 16aad: laa tasixu, ma ansaxayso, asalaad, salaad, biduuni dahaara, dahaaro la-aan ma ansaxayso. Hada alxukmu, xukumkan wuxuu yahay ba wadciya. Su-aasha 17aad: nuzuulu suurati Nasri yadullu calaa iqtiraabi ajal. Soo degitaanka suuradda Annasri waxayna tusaysaa soo dhawaanshaha ajasha Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha 18aad: qowluhu sala Allahu calayhi wasalam laa yaqrisu musliman garsan yadullu calaa muxaafadati. Waxayna tusaysaa xadiiskan, wuxuu tusinaa qofka muslimka ma beero geed. Laa yaqrisu, waxa ma beero muslimka qarsana, beeritaan. Xadiiska waa waxbaa ka maqan. Marka xadiiskan wuxuuna tusaa albiia, in la ilaaliyo deegaanka ba. Su-aasha 19aad: almadu fi kalimati wajiia, madka ku jira kelimada wajiia waa alwaajib, waa jiin. Bulis rajul yahuudiyi lahu dowr kabiir fi taxriif addiyaana. Jawaabta marka waxay noqonaysaa bawa annasraaniya ayay noqonaysaa. Muuqaalkiina aan ku sharxaynay maadada tarbiyada Islaamka halkaas ayuu ku egyahay. Haddaadan weli walaal subscribe saarin ama walaal soo saar subscribe, nala soco casharadeena, la soco imtixaankana Allaha idin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.